Madaxweynihii 45aad ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale bilaabay ololihiisa tartanka doorashada madaxtinimada, isagoo dib u milicsaday doorashadii uu galay sanadku markii uu ahaa 2016dii, xilli uu la tartamayay haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton. Sanadkan 2024 waxay mar kale Donald Trump iswajahayaan haweeney lagu magacaabo Kamala Harris oo hadda ka ah madaxweyne ku-xigeen dalka Mareykanka, markii si lama filaana oo Joe Biden u baneeyey booskii uu ku tartamayay madaxweynaha Mareykanka, iyadoo u doortay xisbiga Dimuqraadiga inay Kamala u matasho sanadkan. Donald Trump ayaa durba la bilaabay in loo saadaaliyo inuu kusoo baxayo madaxweynaha dalka Mareykanka, iyadoo lagu sababeeyey in marka miiska codbixinta la yimaado rag iyo dumar dalka Mareykanka uu markasta ninka ragga iyo awood ku leeyahay. Ilaa hadda taas lama cadaynin sababta ay ku dhacdo gudaha dalka Mareykanka. Dad badan oo ku doodaya arrintan waxay tusaale ka dhiganayaan in doorashadii 2016dii uu Trump ku garaacay gobollo badan oo loo saadinayay inay Hillary Clinton kusoo bixi doonto. Trump oo ah nin afmiinshaara oon u kala socnayn rag iyo dumar xilliga lagu jiro ololaha doorashada ayaa maanta indhaha la raacaya waxay Kamala Harris la soo shir tegi doonto iyadoo bilaabaysa ololaheeda doorashada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.